Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya runtii waxaan u arkaa mid meedhal fiicana, sababtoo ah waxay kunka tallaabo tallaabo ka bilaabmaan. Wadahadalkuna waqti buu iska qaadanayaa. Waxaynu bilownay ama aynu banaynay ama aynu waddadii anu xaadnay sidii loo Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalka uga wartashan lahayeen, taasoo kar Somaliland ahaan, maadaama shacabku doortay ama ay tahay arrin shacbigu go'aansaday in Somaliland xornimadooda 60kii ay walaalada ula tegeen inay la soo noqdaan. Ujeeddada wadahadalkaan ka leenahay waxay tahay sidaan taa u gaari lahayn in walaalihii laba dowladood oo walaalaa noqon lahayn iyaynu jidka u xaalinaa. Jid kasta oo lamadana qodax badan buu leeyahay. Qodaxdaas inaga ogolahay waxaa loo baahan yahay inaan si wada jira uga wada shaqayno, inaynu maaragtay innagu isku hor nimaadno amaanu ku tafaarino talada maaragtay meeshaan u soconno looma baahna. Waxaan leeyahay waxaynu u jeednaa inaynu ujeeddadii aan lahayn ee shacabkana 1991kii wuxuu go'aansaday inuu dib ula soo noqdo xorriyaddii iyo madax banaanidii Somaliland. Waddo dheer baa ina hor taalla. Waddada dheer waxaan ku gaari karnaa ama kaga dhici karnaa inagoo midaysan. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay waa inaan u midaynaa sidii hadda u gaari lahayn. Waxaa laydinka rabaa in nabadgelyada oo ta koowaada ee laynagu majeerto ee maanta laynagu joogsanayo ee laynagu maalgelinaya aynu ilaalino guud ahaan ummadda reer Somaliland, inaynu ilaalino dimuqraadiyadda, aynu ilaalino oo aynaan ka dhigin dimuqraadiyadeena mid maaragtay caritan iyo maaragtay qabyaalad iyo ahayne, sidii aynu kusoo maaragtay aynoo jirno 2002dii dimuqraadiyaddu noqotaa mid afkaar iyo ideology lagu kala raacsanay xisbiyada, inaynu qabaa'il aynu kala taageerno inaynu noqonin. Aad iyo aad.